Madaxweynaha aan talada xafiiska wareejinaya Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping ayaa ku kulmay caasimada Lima ee dalka Peru. Haddaba muxuu yahay ujeedada kulankaasi iyo sababta ka dambeysa iyo maxayse ka wada hadleen? Soo dhawaada. Marka hore like saara muuqaalka oo share gareeya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping ayaa ku kulmay caasimada Lima ee dalka Peru. Kulankaasi kadib waxay carabkooda ku adkeeyeen ahmiyadna ay siiyeen, waxayse sheegeen in ahamiyad gaara la saaro wadahadalada lagu maareynayo xifaaltanka u dhexeeya ee dalalka Jaynaha iyo Mareykanka. Labada madaxweyne ee dalalka Mareykanka iyo Jaynaha ayaa waxay caasimada Lima ee dalka Peru ugu qayb galeen shirka madasha iskaashiga dhaqaalaha Asia iyo Basifica. Shirka Mareykanka iyo Jaynaha ayaa ah kan ugu muhiimsan adduunka, waa siduu hadalkiisa ku yiri madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, isagoo ku nuunuucsaday mas-uuliyadda labada hogaamiye ah in la ogolaado in tartanka uu galo colaad. Wadahadaladani waxay ka hortagayaan xisaab xumo, ayuu Biden ku yiri kulanka. Wuxuu intaasi ku daray in 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay xaqiijiyeen suurtagalnimada in la yeesho xiriir. Madaxweynaha dalka China ee Xi Jinping ayaa isagana dhankiisa hadlay. Wuxuu sheegay in hamiyad gaara ay leedahay inay wada hadlaan Maraykanka iyo Jaynaha, taasina ay tahay danta ugu muhiimsan oo ay ku maamulaan adduunka. Labada madaxweyne waxayse sheegeen in labadoodaba ay ka wada shaqayn doonaan colaada ka dhexaysa ee labada dal ee la xasiliyo, islamarkaana ay furaan tartan oo loolan adaga u dhexeeya labada dal, balse ay iska ilaalin doonaan wixii xisaab xumo ay ku imaado ee labada dal, midba midka kalena uu xaqiijiyey inuu la shaqayn doono ee dalka kale. Labadan dal ee Jaynaha iyo Maraykanka ayaa waxay yihiin laba dal oo awood uga awooda badan ee adduunka, hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo si lamid ah awoodda militariba. Waxay yihiin Maraykanka oo kaalinta koowaad uu ku jiro iyo Jaynaha. Ugu dambeyntii shirkaas kadib ee gabagabada kulankooda waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wada shaqeeyaan iyo sanadaha soo socdaba iyo howl adag inay qabtaan xagga sirdoonka Maraykanka, militariga iyo Jaynaha iyo si lamid ah dhaqaalaha adduunka.